أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في سنن الجلوس بين السجدتين. Fii sunani ljuluusi, fadhigii sunnooyinkiisii ayuu fasal yahay, fadhigaasoo bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda dheh. Salaaddii aan kusoo jirnay qaabkii loo tukanayey, ictidaalkii waa ka soo baxnay, sujuuddiina waa ka soo baxnay, fadhi baa ku xiga labada sujuudood u dhexeeya, halkaasuu maraya casharku. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, filjuluusi, fadhiga dhexdiisa, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto, aliftiraashu dheh, goglasho ayaa la sunneeyaa, qofka uu lugta bidix goglado ku kor fadhiisto. Wa wadcu yadayhi, iyo labada gacmood la dejintooda, qariiban, meel u dhow la dejiyo, min rukbatayhi, labiisa jilbood agtooda. Wa nashru asaabicihimaa, iyo labada gacmood farahooda fidintooda. Wa dammuhumaa, iyo isugeyntooda. Qaa'ilan, xaaluu yahay mid ku qowlaya: rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, i kab, warfacnii, ii koryeel derajo sare, warsuqnii, i risqi, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, i nabadgeli, wacfu, cafi, cannii, aniga xaggayga. Wuxuu tilmaamay sunnooyin dhowra. Sunnada koowaad oo uu tilmaamay aliftiraash weeye. Aliftiraash dib uu ka tilmaami doonaa iftiraashka. Iftiraash iyo tawarug labadaasaa loo fadhiistaa, iftiraash iyo tawarug. Tawarugu waxa weeye lugta bidixda yaad waxaad ka bixinaysaa jihada midigta, dibaddaad u saaraysaa, markaasaad sintan yaad dhulka dhigaysaa. Tawarug waa sindhuldhigasho, sindhuldhigasho wey, minal warigay ka timid, warigana waxaa la yidhahdaa sinta. Kaas waxaa loo fadhiistaa atixiyaadka ugu dambeeya oo salaanta kelihii ay ku xigto. Haddaad rabtid inaad sujuudu sahwi sujuudid looma fadhiisto, haddaad rabtid inaad kacdid looma fadhiisto. Waxaa loo fadhiistaa atixiyaadka ugu dambeeya oo salaanta ku xigto. Tawarugaa la yidhahdaa. Lugtaas bidixdaa xaggaad ka bixinaysaa, middan midigtaahina waa taagnaanaysaa, iyadiyo faraheedii inta dhulka dhigtida ciribteedu kor u taagantahay. Kaas waxaa la yidhaahdaa atawarug. Fadhigaas ugu dambeeyaa iska leh. Xadiidu Abi Xumayd yaa asal u ah. Fadhiyaasha kale oo dhan iftiraashaa sunnaa. Iftiraash waxa weeye inaad lugtan bidixda aada dhulka dhigaysaa, markaasaad ku kor fadhiisanaysaa. Iftiraash waa goglashadii weeye, waa midaas miduu tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, maadaama aad sujuud rabta inaad ku laabatid, waxaad u fadhiisanaysaa aliftiraash dheh. Iqcaha midka la yidhaahdo, labada lugood farahooda inta la dhigo, labadii cirboodna lagu kor fadhiisto, kaas waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican midkan iftiraashka ah. Saanaad u dhigaysaa lugta, waad ku kor fadhiisanaysaa. Waadix soo maahan? Mase inaan anigu sameeyaad rabtaa? Waa mar kastaad sidaas u tukataan. Waa sidaan wey. Sidaas markuu qofku yahay oo sujuudda uu ka soo fadhiisto, you saasuu fadhiisana. Lugtaas bidixdaahan ku fadhiyaa, soo arki maysaan? Bidixdaan ku fadhiyaa, midii midigtahad waa taagantahay, iyadu shaqadeedu waa halkaas. Tawaruguna ka hada huwa aliftiraash. Tawarug waxaa la yidhahdaa meeshan ku fadhiistay xaggan ka bixinaya, halkaasay ka baxe, markaasaan sintaan dhulka dhigaya. Soo arki mayse? Tawarugaa la yidhahda. Tawarug waa sindhuldhigasho. Kanna waxaa la yidhahdaa iftiraash, adaa isgogladay, lugtaadiyaa gogol kuu ah, macnahu tilmaamaya kaas wey. Marka midkan sidaana oo saan loo fadhiisto madaahibta kala qabto maahane, madhab alimaam Shaafici waxay yidhaahdaan maahan, waa laga fiican yahay, laga fiican yahay. Marka fadhiyaashoo dhan iftiraashkaasaa loo fadhiisanayaa, iftiraashkaas midkaas la yidhahdo. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, filjuluusi, fadhiga, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisanayo, aliftiraashu, isgoglasho, goglashaa la yidhahdaa, iyo wa wadcu yadayhi, labadiisa gacmood ku dejintooda, qariiban, meel u dhow lagu dejiyo, min rukbatayhi, labada jilbood, labada gacmood labada jilbood meel u dhowaad saaraysa. Waxaa la rabaa faraha foodooda iyo jilbuhu inay sinan yihiin. Saan lama rabo, saan sax maaha. Meeshaas dhexe inaad geydid Oo jilibkii iyo gacantii meeshaad degtay gaab u dhexeeyana lama rabo. Waxaa la rabaa farahaas foodoodu inay jilbaha joogto, saan wey, saasaa la rabaa inay noqoto. Markaasaa wuxuu ku leeyahay labada jilbood meel u dhowaa lagu dejinaya. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi wa nashru asaabicihimaa, labada gacmood farahooda inay fidsan yihiin oo aan maaragtay lasoo laabin, saas inaadan dhihin sidii inaad feer riday sidoo kale aadan gacmaha faraha soo laabin. Wa damuhumaa in laysu geeyo oo laysu dhoweeyo, saas aan laga dhigin ee saan ay yihiin. Damigu waa sidaas. Weliba waxaa wehliya inay qibladana u jeedaan, sawba alqibla, qiblada jihadeeda yay u jeedaan markaa sidaas ka dhigaysa. Fadhigii labada sujuudood u dhexeeya qaabkiisii kaas weeye. Qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlaya, dikrigiisuna waa kan fadhigaasaa iska leh. Rabbi ikfir lii, riwaayaad badana ku soo arooray. Allaahuma kfir lii yay u badan yihiin riwaayaadka axaadiistu. Allaahuma kfir lii, rabbi ikfir lii waa hal riwaayo weeye, riwaayaadka kale aad ay u badan yihiin allaahuma kfir liida. Waa yahay rabbi rabbigayow ikfir lii ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ikab, warfacnii ii kor yeel darajo sare, warsuqnii ilaahu risqi, wahdinii ilaahu hanuuni, wacaafinii allahu nabadgeli, alcaafiyatu hiya asalaama, wacfo ilaahu cafi canii aniga xaggayga. Wacaafinii waxaa kaloo lagu macneeya wacaafinii allow icaafi, oo shifihii ah caafimaadkiiyana waa lagu macneeya. Wacfo ilaahu cafi canii aniga xaggayga. Ducadaas macaan yaa maaragtay sunnaha in la akhriyo. Ducadan faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah ruknigani wuxuu leeyahay ku xasilid, rukni kaloo ku lifaaqanoo ku xasilid la yidhaahdo. Marka haddaad dikrigaas akhrisid waa la hubaa inaad ku xasishay, laakiin haddaadan dikriga akhrin suurtagal waxaa ah inaadan ku xasilinoo ay dhubuqdhubuq kaa noqoto. Marka yaan laga tegin dhe. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi jalsatun fadhi, jalsadaasoo khafiifatun fudud, lil istiraaxati raaxaysi nasasho darteedna loo fadhiisto. Jalsadaasoo qatra miyuu idin dhigaa mise qatri? Soo ma kor dhigo? Jalsadaasoo yusanu jalsatun ala suneeya, taasoo khafiifatun, taasoo lil istiraaxati u ahaatay oo nasasho darteed, qadraljuluusi xaal ay tahay fadhiga qadarkii, fadhigaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdeeda ah. Goorma jalsadan jalsatulistiraaxa goormaa la suneeyaa? Bacda kulli sajdatin, sujuud kasta kadib, sujuuddaasoo yaquumu qofku uu ka istaagayo canhaa sujuudda xaggeeda, ilaa sajdata tilaawati, akhriska qur'aanka sujuuddiisa maahane. Wuxuu leeyahay jalsatulistiraaxa jalse la yidhaahdo ayaa la sunneeyaa. Waa fadhi yar oo khafiifa, wuxuuna ku jiraa markaad ragca u kacaysid, ragca markaa u kacaysid. Marka mathal salaadu afar ragco wey, mathal duhurka oo kale ka soo qabo, asaga ugu ragcooyin badan. Ragcada koobaad sujuuddeeda waad ka kacaysaa, ragcada koobaad sujuuddeeda waad ka kacaysaa. Horta halkaas waa sunno kow. Ragcada labaad iyadaa fadhi wadato atixiyaada, jalsatulistiraaxa uma baahna. Ragcada saddexaad waad ka kacaysaa sujuudda, qiyaamaad u socotaa, iyadana waa sunno. Jalsatulistiraaxa sideeda waxay ku jirtaa ragca aluulaa wa ragca athaalitha, labadaasay ku xigtaa. Waayo haddii ragca thaaniya ay tahay waxay leedahay atixiyaad isagoo fadhi wata yay leedahay. Waa labadaas meelood jalsatulistiraaxa la yidhaahdaa, fadhi yaroo khafiifa weeye, waana sunno, nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka halkaas istisaarkiisaan hal mara ku laabanaya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa jalsatun fadhi baa la sunneeya, jalsadaasoo khafiifatun fudud, lilistiraaxati raaxaysi dartiis ayaana loo sunneeyaa. Sharxaas hoose wuxuu leeyahay lilitibaac, nabigaa lagu raacaya sala allahu aleyh wasalam. Axaadiisteedu jalsadaas waa saxiix weeye, axaadiistaas oo sifatu salaati nabiyi sala allahu aleyhi wasalam axaadiista tilmaamaysa yay ku sugan tahay. Marka waqala man yafcal, qof sameeyaana waa yaryahay, cajaa'ibka jiray ka mid tahay. Marka sunnadaas yaan sunnada la dilin, sunnada hala nooleeyo, sidii nabigu u tukan jiray in loo tukado ha laysku dayo sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, wuxuu yidhi qadra aljuluusi bayna sajd. Marka hore waa xaalaynay, sharxa hoose taqdiirtiisa ka fiican. Wayusanu waxaa la sunneeyaa kownuhaa Jalsatulistiraxada ahaanshaheeda qadra aljuluusi, fadhiga qadarka ay ahaato, fadhigaasoo bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Marka jalsatulistiraaxa ayaa la yidhaahdaa, waana gaaban tahay, in la dheereeyo lama ogola. Goormaa la sunneeyaa? Bacda kulli sajdatin, sujuud kasta ka bacdiga, sujuuddaasoo yaquumu qofku uu ka istaagayo canhaa sujuudda xaggeeda. Sujuudda xaggeeda markaad ka istaagaysid ayaa maaragtay ay sunno tahay. Waxaa la diidayaa markaad qiyaamka aadaysid min asujuudi ila alqiyaam, waxaa ka fiican min aljuluusi ila alqiyaam. Markaad soo fadhiisatid, fadhiiso jalsatulistiraaxa, halkaas ka aad qiyaamkii, istaaggii halkaas ka aad. Haddaadan saas samayn, waxay noqonay jalsatulistiraaxa haddaad ka tegaysid min asujuudi ila alqiyaam ay noqonaysaa. Waa isku xir weeye labadooda, labada in la isku xiraa la diidaya. Jalsatulistiraaxa sidaasay sunno u tahay. Waxaan jalsatulistiraaxa lahayn ilaa oo sujuud kadibna ah, ilaa bacda sajdati tilaawati, fa inaha lam tarid fiiha, kuma soo aroorin sujuudu tilaawa. Mar haddaad sujuudid adoo salaad ku jira, jalsatulistiraaxa ma lahan. Markaad ka soo laabatid waa hal sujuuda, toosaa loo baxaya, meeshii lafteediiad ku laabanaysaa aad ka timid oo istaagaha. Marka iyadu jalsatulistiraaxa ma lahan. Walictimaadu wayusanu, waxaa la sunneeyaa, yaa loo sunneeyaa? Likulli musallin, qof kastoo tukanaya, alictimaadu cuskasho, biyadayhi, labadiisa gacmood oo cuskado, calaa ardi, dhulka korkiisana ku cuskado, cinda alqiyaami, istaagga agtiisa uu sujuudda ka soo tegayo ama fadhiga. Sujuud inuu ka soo tago waa suuro, inuu fadhi ka soo tagana waa suuro. Waayahay, halka sharxa hoose bal wax yar isha ku dhufta. Yusanu likulli musallin alictimaadu inuu cuskado biyadayhi, labada gacmood, bibutuunihima mabsuudatan, iyagoo la fidiyey aad gacmaha dhulka dhigaysa, saasaa loo cuskadaa, koraa loo kaca. Waxaan soo aroorin oo axaadiis saxiixa ku soo aroorin saan inaad tidhaahdid markaad kacaysid, inta isu geysid farihii laabtid inaad cuskatid, sunno maaha. Xadiid waxaa jira xadiisulcaajin la yidhaha, xadiisulcaajin yaa la yidhaahdaa. Xadiidkaas xadiis saxiixa maahan. Ayimada waaweyn saddex imaama waxay isku raaceen xadiidkaas inuu baadil yahay. Baadil waxaa la yidhaha xadiidka nabiga lagu been abuurto sala allahu aleyh wasalam, kacaajinin. Marka kacaajinintaas qola aan si fiican u aqoon axaadiistiya dadka ku khaladay oo tiri xadiidkaas waa saxiix. Xadiidkaas waxaa sheegay inuusan asal lahayn Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa imaamka zamankiisii loo bixiyey khaatimatu lmuxadithiin, oo xadiidka uu yidhahdo waa saxiix iyo xadiidku wax ka sheego aan looga dambayn. Kow, waxaa uga horreeyey Imaamu Nawawi raximahullah. Labo, waxaa uga sii horreeyey Xaafid Ibnu Salaax, imaam la yidhaahdo oo iyaga ka sii horreeyey oo quruntii ka horreysay ah. Saddexdaas imaami waxay isku raaceen xadiidkaasi inuu yahay xadiis baatila oo aan sax ahayn, nabigana lagu been abuurtay sala allahu aleyh wasalam. Hal nin oo ka mid ihi hadduu sheego kifaayay ahaan lahayd, laakiin saddexdooduba waa isku raaceen. Marka cid kaloo laga dhegaysanaya inuu xadiis saxiixa yahay ma jirto, ma jirto. Taas ha ku khaldaminina. Bidcada maaragtay yaa lagu khalday, iyagiyaa dadkii ku sii khalday. Markaas waxay leeyihiin marka la kacayo xadiidu alcanjin laysa bisaxiix walaa asla lah. Xaqiiqaduna sidaas weeye. Alxaqu xaliifuhum, ayimadan waaweyn aan sheegayno yaa xaqu la jiraa. Marka yaan lagu khaldamin bidcada inta aragtaan iyagoo ku kacaya faraha dhabarkooda, idinkuna iyagii ha ku raacinina. Kitaabku sow tilmaamaa, fiiri. Alictimaadu inuu cuskado qofku markuu kacayo, biyadayhi, labadiisa gacmood, bibadnihimaa wey, waa caloosha, mabsuudatan, iyagoo la fidiyey, waa fidsan yihiin. Xadiidka saxiixulmuslimka yaa sii xoojinaya oo maaragtay xaggiisa ictimaadku ou jiraa. Waayahay dheh. Marka waxaa tidhaahdaa labada gacmood oo fidsan hala cuskado markii la kacayo. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Intaas waxaan uga gudbaynaa aljuluus bayna sajdatayn, fadhigii u dhaxeeyey labada sujuudood. Maxaa ku xiga markii labadii sujuudood dhammaadaan? Atixiyaadaa ku sii xiga. Atixiyaadkii uu ka hadlaya. Faslun fii sunani tashahudi, atixiyaadka sunnooyinkiisii ayuu fasal yahay. Tashahudka waxaa la yidhahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, qofku inuu sidaas yidhaahdo. Marka Alfaadda la akhriyo oo atixiyaadka la yidhaahdo yaa labadan kelimo ka mid yihiin. Labadii kelimo magacoodii yaa la siiyey atixiyaadkii o dhan. Tashahudka waxaa loola jeedaa atixiyaadkii iyo shahaadataynkii keliya loolama jeedo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi likulli musallin qof kastoo tukanayana loo sunneeyaa fi tashahudi atixiyaadkii alakhiiri ee ugu dambeeyey, atixiyaadkii ugu dambeeya oo salaanta ku xigto, attawaruku sindhuldhigasho, sindhuldhigasho yaa la sunneeyaa. Oo tawaruku muxuu yahay? Waa kuu suuraynaya. Wahuwa tawaruku an yukhrija musalligu inuu ka bixiyo weeye rijlahu lugtiisa bidix min jihati yamiinihi midigtiisa jihadeeda, xaggaasaad ka tusinaysaa. Wayulsiqa ouna ku dhejiyo warikahu sintiisa bilardi dhulka, sintiya dhulka la dhigay, lugtiina xaggay ka baxday. Ilaa man qof maahane, qofkaasoo kaana uu ahaaday calayhi korkiisa sujuudu sahwin ow amase masbuuqan mid lagala hormaray faatixadii iyo ragcooyinkiyaa lagala hormaray, ragcooyinaa u haray. Haddaad marba istaagaysid ama sujuudu sahwi uu kuu haray, tawaruk u fadhiisan maysid, maxaa yeelay atixiyaadkaaga salaani kuma xigto. Markii salaani ku xigtaa tawaruku sunno yahay. Ilaa man qof maahane, qofkaasoo kaana calayhi dushiisa u ahaaday sujuudu sahwin baa ah ow amase masbuuqan ahaaday mid lagala hormaray, fa yaftarishu kaasi waa goglanaya, lugtiisa u goglanaya. Wayadacu wuxuu ku dejinayaa qofka markuu atixiyaadayo yadahu gacantiisa alyusraa ee bidix calaa fakhidihi bowdadiisa alyusraa ee bidix, iyaduna fi ljuluusi fadhigii dhexdiisa saasuu samaynayaa, litashahudi atixiyaad dartii oo u fadhiistay iyo wakayrihi atixiyaadka kayrkiiba. Mabsuudatan xaalay tahay gacanta bidix mid la fidiyey, faraheedu waa fidsan yihiin markuu qofku halkan saarayo. Madmuumatan xaalay tahay mid laysu geeyey oo aan aada loo kala fogeynin gacmaha ee faraha. Muxaadiyan xaaluu yahay mid qaabilsiinaya biru'uusihaa ahay gacanta faraheeda, farahaas madaxyaashooda ayuu wuxuu qaabilsiinayaa darafa rukbati jilibka daraftiisa, saanaad ugu qabanaysaa wakaasa. Waadix weeye, waa dhinacii, waa gacanta bidixda. Sunnadeedu waxay tahay shanta faroodoo suulku ku jiraahay inay fidsan yihiin, haddana la saaro jilibka la saaro oo faraha foodoodu ay jilibka ku joogaan. Waa gacantii bidix. Gacantii midigaa soo hartay. Wayadacu wuxuu ku dejinayaa alyadda gacanta alyumna ee midigna calaa darafi rukbati jilibka daraftiisa, jilibka alyumna ee midigtaaha. Isku meelaa lagu qabanayaa labadooda markii midig iyo bidix la fiiriyo gacmaha. Marka gacantii bidix faraheedu waa fidsanaayeen soo maahan, tan faraheeda waa la qaybinaya, wax la taago iyo wax la qaybiyo iyo wax mid salkeed lagu qabto. Wayaqbidu wuxuu laabayaa fi tashahudayni labada atixiyaadba wuxuu laabayaa, atixiyaadka hore iyo atixiyaadka dambe, waa haddii salaadu laba atixiyaad leedahay, alawal walaakhir. Wuxuu laabayaa asaabicahaa gacanta midig faraheeda, ila almusabixata midda tasbiixsata ama tawxiidka ishaarta maahane, murugsatada la yidhaahdo sabaabada wey, waa midda suulka ku xigta, fartaas maahane inta kale waa laabayaa, suulka maahane, suulka isagana wuu sheegi doonaa. Fa yursilu markaasuu dirayaa, waa sii daynayaa haas musabixada, iyada waa la taagayaa, yursiluhaa mamduudatan, waa dirayaa iyadoo la taagay. Wayadacu wuxuu ku dejinayaa alibhaama suulkana taxtahaa hoosteeda, sabaabada hoosteeda. Saddex waxay leedahay xubnood, kow, labo, saddex. Middaa saddexaadoo ugu hoosaysaad ku qabanaysaa suulka, suulka saanaad ugu qabanaya halkaas, halkaasna ku qaban maysid. Taxliiqa la yidhaha saan markii la yidhaahdo lama rabo. Midda koobaad ku qabanaysid, ta labaad ku qabanaysid, xubinta saddexaadaad ku qabanaysaa suulka. Waa farta sabaabada la yidhahdo. Haadihi hiya sabaaba, sabaaba na waa la yidhahdaa, musabixana waa la yidhahdaa. Sabaaba waxaa loogu bixiyey markay isliidayaan oo iscaytamayaan ee carabtu fartaas isku fiiqaan. Farta haddii lagugu fiiqo waxa weeye waa cayda qayb ka mid a. Igu soo taagin fartaada, dadka Soomaalida xataa waa yidhaahdaan, waa sharaystaan farta. Marka fartaas yaa sabaaba la yidhaha, musabixana waa la yidhaahdaa. Fartaas salkeeduu ku qabanayaa suulka, iyadana waa taagayaa, inta kalena waa laaban yihiin. Waxaa laaban alwusdaa waalkhinsar Walbinsar, fardhexada iyo faryareyda. Tan kalena maxay ahayd magaceedii Soomaaliga? Tan Faadumo miya? Faadumo iyo Xaliima mid un iska dheh. Saddexdoodaas waa laabaysaa, saddexdaas laab qofba soo u yaqaan. Taasna waa la taagaya, tawxiidka ishaaraysaa. Kanna waxaa lagu qabanaya suulka salkiisa. Sunnooyin ay leedahay. Sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah inay golxo leedahay, wax yar in lasoo godo, sida xadiidka nabigu tilmaamayo sal. Kor inay u taagtaa la diidaya ama ay hoos fiiriso. Hoos iyo kor midna lama rabo, saana la rabaa wax yar inay ahaato. Saalkaasaadna ku qabani kaas. Waayahay dheh, sida uu dabdinayo sheekhu sidaas wey. Wuxuu ku yidhi marka wayaqbidu wuxuu laabayaa fi tashahudayni, labada taxiyaad dhexdooda, asaabicahaa, gacanta midig faraheeda waa laabayaa, ila almusabixata dheh, murugsatada maahane, midaas tawxiidka ishaaraysa musabixada ah. Fa yursiluhaa, iyada wuu sii daynayaa, iyada wuu sii daynayaa dheh. Fa yursiluhaa mamduudatan. Wayadacu wuxuu ku dejinayaa alibhaama, suulka madaxiisana, taxtahaa, hoosteeda, ay cinda asfalihaa, ka caaqidi 53, ka caaqidin xaal uu yahay mid guntaya oo kale, halathatan 53, 50 dheh, 53. Macnaha xisaabka Carabtu waxyaabahay ku xisaaba jireen, qofka hadduu saas yidhaahdo waa intaasay leeyihiin. Hadduu suulka halkaas ku qabto waa intaas, halkaas hadduu ku qabto waa intaas, suulka hadduu halkaas ku qabtana waa 53. Waa xisaab hore hore u jiri jiray wey. Haddeer waayahan lama arko xisaabkaas. Xisaabkaas waa xisaab jiro. Marka hadda wuxuu kugu suuraynayaa suulka iyo farta sida laysugu qabanayo waa sida Carabta 53 u xisaabi jireen, oo ah halkaas in lagu qabto, iyaduna ay taagan tahay, asaguna uu halkaas hayo. Markaas weeye marka uu yahay kacaaqidi 53. Xadiidka Saxiixulmuslimka saasay ugu soo aroortay caaqidkaas 53da. Goormow marka fartan uu tawxiidka ku ishaaraya? Wayarfacu wayusanu waxaa la sunneeyaa rafcuhaa wa rafcuhaa dhe, wa rafcuhaa, musabixada farta ah kor u qaadisteeda oo tawxiidka lagu ishaarayo. Sharxaas hoose wuxuu ku leeyahay ayilmusabixa, farta musabixada kor u qaadisteeda, maca imaalatihaa, iyadoo la leexinayo, qaliilan wax yar, likhabarin saxiixin fiihi, xadiis saxiixa yaa ku soo arooray. Waa runtiis, xadiisu Ibni Xibbaan aa la yidhaahdaa, sanadkiisuna waa saxiix dheh. Marka wa rafcuhaa wayusanu waxaa la sunneeyaa rafcuhaa, musabixada inuu kor u qaado tawxiidka ku ishaaro, cinda qowlihi, musalliga hadalkiisa agtiisa ou leeyahay ila allaahu. Markaad tawxiidaysid, tawxiidka markaad bilowdid, ila allaahuda hamsadaas markaad ku dhawaaqaysid yaad fartana taagaysaa. Inta hore hadde hoosay jirtaa moogtahay, markaasaad kor u qaadaysaa. Rafciga macnihiisu waa ku ishaaridii, ku ishaaridii weeye. Xikmadda ku jirtaay waxa weeyey leeyihiin, qofku waxaa la rabaa qalbiga wuxuu ku hayaa tawxiidka, carabkana waa uga dhawaaqaya oo ila allahu waa kale, ficilkiina inuu xigsado, waa isxoojin. Camalkan saddexda qaybood noqda: qowli, ficli iyo qalbi. Marka qalbiga tawxiidka waad ku haysaa, afkana waa uga dhawaaqaysaa, ficilkiina tanu ha noqoto iyadaa ishaaraysa. Waana sunno oo sunno la jideeyey wey. Wuxuu intaas raaciyey sheekhu bilaa taxriikin, dhaqdhaqaajin la'aan. Wuxuu yidhi halkaas, bal sharaxaas hoose marka hore aan isha ku dhufanno. Bilaa taxriikin, dhaqaajin la'aan lahaa la dhaqaajinayo farta, dhaqaajin la'aana la rabaa inaad farta tawxiidka ku ishaartid. Falaa yusanu, lama sunneeyo in la dhaqdhaqaajiyo, bal yukrahu, waa la kahdaa, waa karaaho. Wain warada fiihi xadiidun, xadiid baha ku soo aroore, lianna almuraada, muraadka, bitaxriiki, dhaqdhaqaajinta looga jeedo, fiihaa, xadiidkaas dhexdiisa musabixadii la dhaqaajiyo, alrafcu waa kor u qaadista. Waxaa ku soo arooray saddex xadiid yaa ku soo arooray fartaas dhaqaajinteeda iyo dhaqaajin la'aanteeda. Saddex xadiidaa ku soo aroortay, si fiican u dhegeysta. Saddexda xadiid mid waa Saxiixulmuslim, waa xadiidka ugu xooga badan, waa bilaa taxriik, dhaqdhaqaajin la'aan, xadiidka asalkaa ugu xooga badan wey. Axaadiistu markay saxiix noqdaan, derajada ugu sarraysa waxaa iskale Bukhaari iyo Muslim, waxay isku raacaan. Derajada labaadna waxaa le Bukhaari keligii wuxuu wariyey. Derajada saddexaad Imaamu Muslimaa leh.
Inta kale waa ka hooseeya, ilaa 7 derijow noqdaa xadiidku markuu saxiix yahay. Marka xadiidkaas saxiixa ahi wuxuu tilmaamayaa taxriiq la'aan, dhaqdhaqaajin la'aan. Xadiidu Abi Daawuud oo laba riwaayadood ah, riwaaya waxay tusinaysaa wa yuxarikuhaa, waa dhaqaajinaya. Riwaayana waxay leedahay walaa yuxarikuhaa, ma dhaqaajinayo. Labadan riwaayadood iyagu saasay kale yihiin. Labadooda waxaa ka xoog badan marka riwaayada saxiixulmuslimkaa ka xoog badan. Riwaayadan labada riwaayadood midda waafaqsan waaba iswaafaqsan yihiin oo waa dhaqdhaqaajin la'aan. Midda kale iyo riwaayadaas ka xoogga badan oo saxiixulmuslimka iyo midda kale iyaduna sii xoojisay, waxaa laysugu keenaa sidaan sheikhu uu sheegayo. Wa yuxarikuhaa riwaayada ah, taxriigga waxaa loola jeedaa ku ishaaridda lagu ishaarayo tawxiidka, ee maahan in saas la leeyahay, saas in la leeyahay maahan. Dadka qaara macno kale u qaatay oo in gacanta la lulayo. Horta kafka, intaas kafka la yidhaha waa xubin culus. 3 jeer haddaad dhaqaajisid salaada adoo ku jira waa kaa buraysaa, salaada o dhan aa kaa buraysa. Faruhu waa fudud yihiin, fartu keligeed hadday dhaqdhaqaaqayso ma burinayso, oy saas u dhaqdhaqaaqayso intaas kafkaaga aysan la dhaqaaqin. Laakiin kafku xubin culus weeye, xubin culus 3 jeer hadday dhaqaaqdo salaadaasi waa buraysaa. Hortaas ha la ogaado, saas haddaad ka siisid kafka khalaas salaadba kuma jirtid. Haddii la yidhaahdo sunno ahaan, markii la yidhaahdo xukumkaas sida uu xooga badan yahay iyo taqriirkiisu biwajhi alinsaaf waa sidaas. Saddexdaas xadiidaa ku soo aroortay, xadiidkaasaa xoog badan, riwaayadaana xadiidkaas xooga badanay raacsan tahay. Midaana say u soo raacdo waxaa lagu fasiray taxriiga ku ishaaridda rafci. Muxuu ku yidhi sharxa hoose fiiri: falaa yusanu lama sunneeyo in la dhaqdhaqaajiyo, bal yukrahu waa la kahdaa, waa karaaho. Wain waradaha waa ku soo arooray fiihi dhexdiisa taxriiga xadiidun, riwaayadii ku soo aroortay buu tilmaamaya oo Abu Daawuudka. Lianna almuraada, maxaa yeelay muraadka bitaxriiki loola jeedo riwaayadaas xadiidku taxriigka ku soo arooray fiihaa musabixada dhexdeeda la dhaqdhaqaajinayo alrafcu waa kor u qaadista markaa tawxiidka ku ishaaraysa. Marka axaadiistii saddexdooduba way isu kaa waafaqayaan, waxayna isku waafaqeen oo markaas isugu yimaadeen inaan la dhaqdhaqaajin. Warka nuxurkiisu halkaasuu tegaya. Bilaa taxriikin dheh. Waa akmalu tashahudi, atixiyaadka kan ugu dhammaystiran waa sidan: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaat. Altaxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu kuwa la barakeeyey, si mafcuul markii laga macneeyo, barakooyinna culummadu waa yidhaahdaan, masdar miimiya ay ka macneeyaan. Alsalawaatu naxariisyaal, aldayibaatu wanaagiyaal, lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Intaasaan soo tilmaamnoo dhan ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, ayuhaa hooy annabiyu nabigow, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato, wa barakaatuhu ilaahay barakooyinkiisu dushaada ha ahaato. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dusheenna ha ahaato, iyo wa calaa cibaadiillaah ilaahay addoomihiisii asaalixiin ee hagaagsanaa. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa wujuudka dhexdiisa inuusan ahayn ila Allah ilaahay mooye. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa ana Muxamedan nabi Maxamed rasuulullaahi ilaahay rasuulkuu soo diray oo xaqa inuu yahay. Alfaada tashahudku waa tiro badan yihiin, axaadiis saxiixaha kusoo wada aroortay oo farihii ka badatay. Axaadiisu saxiixayn markii la yidhaahdo, Ibnu Cabaas iyo Abu Muusa Alashcari iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud, saddexdaa saxaabiyaa leh. Saddexdooda saxaabi waana isu dhow yihiin, waana kala duwan yihiin riwaayaadkoodu. Riwaayada uu qaatay Imaamu Shaafici waa riwaayatu bni Cabaas, waana lafdigan laftiisa wey. Waayahay, wa akmalu salaati salliga kan ugu dhammaystiran cala nebiyi nabiga dushiisa lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam kan ugu dhammaystiranay waxa weeye allaahuma salli, allaahuma yaa Allah ilaahayow salli u naxariiso calaa Muxamedin nabi Maxamed cabdika addoonkaaga ah wa rasuulika kaad soo dirtay ah annebiyi ee nabiga ahay alumiyi aan wax qori jirin waxna akhri jirin, wa calaa aali Muxamedin nabi Maxamed aalkiisa korkoodana ilaahu u naxariiso iyo wa aswaajihi nabiga xaasaskiisii wa duriyatihi fariciisii, kamaa sallayta sidaad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim nabi Ibraahim iyo aalu Ibraahim. Wabaarik ilaahu barakeey calaa Muxamedin nabi Muxamed, calaa Muxamedin nabigeena Muxamed annabiya nabiga alumiyi aan wax qori jirin waxna akhri jirin, wacalaa aali Muxamedna ilaahu barakeey korkooda iyo waaswaajihi xaasaskiisa duriyatihi caruurtiisa, kama barakta sidaad u barakaysa calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina xaal yihiin caalamiinta dhexdooda, inaka adigu ilaahayow xamiidun alla la mahdiyaa tahay, majiidun oo sharifan oo sharaf leh.
Wuxuu yidhi waducaau wayusanu, waxaa la sunneeyaa, weli atixiyaadkeed ku jirtaa, adducaau ducaa la sunneeyaa, bacdahu bacda tashahudi alakhiiri, atixiyaadka dambe kadib, bimaa shay inuu ku ducaysto, shaygaasoo shaa uu doono qofka musalligaahu tukanayaahi. Wa afdaluhu, ducadaasna waxaa ugu fadli badan: Allaahuma allehayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha iyo walmamaati, dhimashada fitnadooda, wa min shari fitnati almasiixi, kii isha la-ay fitnadiisa sharteedana waa kaa magan gelayaa, addajaali, ee beenta badnaa, Masiixu Dajaal. Wa minhu waxaa ka mida ducooyinka fadliga badan: Allaahumma allehayow, innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magan gelayaa, min almaqrami, dayn inaan daynoobo, walma'hami, iyo inaan dembaabo. Ay daynku waa wax dhib badan, daynku waa wax dhib badan. Awaluhu mas'ala wa aakhiruhu madal buu yidhi. Dayn wuxuu ku bilowdaa qofaad wax weydiisanaysaa, wax weydiisigana xoogaa liidashaha ku jirta, hadhowna isaga laftiisa yaad meermeerinaysaa oo wixiisii si toosa u bixin maysa. Xadiidna wuxuu tilmaamayey, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu daynoobo beenlow buu noqonaya, waa bixinayaa uu le, waxna bixin maayo, maalin heblaanku siina le, maalin hebladii ma heli karo, ma bixi karo, beenaa wixiisii o dhan isugu tegayaan. Marka wax been ku gaarsiinaa in Ilaahay aad ka magan gasho wax fiican wey, magangalku waa wax fiican. Min almaqrami, dayn yaan Ilaahu kaa magan galay, iyo walma'thami, dembi. Wa minhu waxaa ka mida ducooyinka soo aroray: Allaahuma allehayow, ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormariyey, wamaa akhartu, waxaan dibdhigay, wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujiyey, iyo wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, iyo wamaa shay shaygaasoo anta adugu aclamu bihi, asaga aad ka og tahay, minii, aniga xaggayga. Ahay, inaka adugu anta ahay, wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad aniga xaggayga iiga ogaal badan tahay. Anta adugu almuqadimu, Ilaah wax hormariyaa tahay, ciddii hormarta adaa hormariya. Wa anta aduguna almu'akhiru, mid dib mariyaa tahay ciddii dib marta. Laa ilaaha, xaq mid lagu caabudaahi wujuudka dhexdiisa maan ilaa anta adiga mooyaane. Waxaa ka mid ahay ducooyinka sharaxaas hoose, balfiiri. Wa minhu waxaa ka mid a ducooyinka fadliga badan: yaa muqaliba alquluubi, qalbiyaasha Allaha gedgediyow, habbit, ku sug, qalbii, qalbigayga, calaa diinika, diinkaaga. Wa minhu waxaa ka mid ah: Allaahuma alleeyow, innii anigu dalamtu nafsii, nafteyda waa dulmiyey, dulman dulmi, dulmigaasoo kahiiran badan, riwaayana waxay ahayd kabiiran. Walaa yakfiru dunuuba, dembiyaashana ma dhaafo, ilaa anta adiga maahane. Fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, makfiradaasoo min cindika, agtaada ka ahaatay. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, innaka anta adigu alghafuuru, Ilaah dhaafid badana tahay, alraxiimu, oo haddana naxariis badan dheh. Marka ducooyinkaas wuxuu usoo qaadana waa u fadli badan yihiin oo uu leeyahay waa ducooyinkii nabiga ka sugnaaday wey, sala Allahu aleyh wasalam, axaadiistiisuna ay saxiix ahayd. Marka in la akhriyaa wanaagsan. Wayukrahu waxaa la kahdaa aljahru, in kor loo qaado, bitashahudi, atixiyaadkii, iyo wasalaati, salligii, cala nabiyi, nabiga lagu salinayay, sala Allahu alayhi wasalam, iyo waducaa'i, ducadii, iyo watasbiixi, tasbiixdii, subxaana rabiya alcadiim iyo subxaana rabiya alaclaa iyo kuwa kale intaba. Meeshii sideedaba aan jahri ahayn in lala jahrahay sax noqon mayso, sax noqon mayso. Adkaartoo dhan haddii aan jahrigooda la dalbin, in hoos loo akhriyaa la rabaa, hoos in loo akhriyo yaa la rabaa. Sababta waxay tahay, kow, horta lama soo guurin. Midda labaadna, qofka dhinacaaga ku tukanaya yaa laga yaabaa inuu xoogaa tashwiish galo. Marka jaharka tirada badan ha layska ilaaliyo. Naf iyo shaydaanaaba dadka la xiriiro. Shaydaanku markuu qofka waswaasiyo, waxaa laga yaabaa inuu inta kontaroolka lumiyo, isagoon rabin inuu la jahro, uu la jahro, waa suuro. Laakiin yaan caado laga dhigan adkaarta in lala jahro. Dadka qaarna markaad ku ag tukatid aad waswaasaysaa, imaamkiiyaad moodaysaa say uu kor ugu akrinaya. Sax maahan. Karaahadu ajarkiiyay nuqsaaminaysaa, ajarkii salaada yay nuqsaaminaysaa. Marka qirada faatixada la akhrinayo, adkaarta la akhrinayo salaada dhexdeeda, mar haddaadan imaam ahayn, muballiq gaarsiiyana aadan ahayn, waa inaad hoos u akhrisaa. Warka nuxurkiisu halkaasuu u laabanayaa. Jaharka tirada badan ha la iska ilaaliyo. Qofkii lagu ebteleeyeyna ha isku dayo inuu xoogaa inuu maaragtay uu ka laabto.
Oo uu isisaxo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.